Wafdi ballaaran oo uu horkacaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa shir heer caalami ah waxay uga qayb galeen dalka South Africa. Shirkan ayaa looga hadlayay maalgashiga biyaha. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu shirkani wuxuu ka socday magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Shirkan ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey dowladda Koonfur Afrika oo kaashanaysa Midowga Afrika iyo Guddiga Sare ee Maalgashiga Biyaha, iyadoona looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa maalgelinta biyaha iyo kaabayaasha nadaafadda guud ahaan Afrika. Waxaa sidoo kale shirkani ka qaybgalaya madax sare oo ka socota dalalka Afrika, wasiiro, hay'ado horumarineed, shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo doonaya inay iskaashi ka sameeyaan dhinacyada biyaha iyo isbeddelka cimilada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaar ah la qaato madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka si loo xoojiyo iskaashiga dhanka biyaha iyo horumarinta kaabayaasha nololeed ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.